Qaarkiin baa i dhibsanaya, qaarkiin baa i dhibsanaya, laakiin waa idiin soo qaraabaya.
Horta war ma haysid maanta Maxamed Daauud waa kaa dhaansaday intuu qolkaasoo furtay. Adiga Mrs 9 million, haa, Mrs 9 million oo caawa intuu ammaano adigna kaa dhaansaday.
Maxamed Daawud?
Wax maxaa ii caysa ku dheh.
Ma dhahayo.
Uu kaaga dhaansaday ya.
Abti Daahiro.
Maxaa u dhahaa maxay hayso?
Abti macaan.
Haa.
Waa midaan la
Balanta I know.
Balanta caawa aheed waxaa ku dheela balantaadii kuwiisoosoy aa ku ciyaarta. Runan kuu sheega, abti.
Sax.
Maxkamadda intay kuwiisoosoy maamulayso wax lagu qaban kara ma jirto.
Adi ahaan marta abti waqti hadda ii qabo.
Waxaan sameynayaa gariiray wiig fasaxan qaadana marka ha ku caawiyo.
Haa.
Abti Daahir, hadda habeen dambe inta dhig.
Ma aragtaa?
Gariiray in lagu caawiyo ma rabti, ma rabiyo ninkaane ma runta u sheegtid bari noo.
Fiiri, akhriya halkaas maxaa ku qoran, akhriya.
Waa la arkaa Daahir, waa la arkaa, waa arkaa. Si fiican baa loo arkaa.
Akhriya.
Dee akhriga ku Ingiriisi yaqaanayo anu fahmaya, anu future professional baan ka garanaya, intaasaan ka fahmaya iyo engineer baan ka arka meesha. Waaba akhriga ku yaqaanayo Ingiriis.
Dad oo highly skilled baa la rabaa miya oo foreigners ah?
Adiga horta akhriya meesha maxaa ku qoran. Waa shaqaalaha loo qaadanaya shidaalka deked, shidaalka magaalada Hobyo laga qodaayo. 3000 oo shaqaale ah.
Waa gariiray shaqo ka siiya.
3000 oo shaqaale ah. Qof kastow screenshot ka qaado ee zoom dhaho aragtida. Haye.
Local support staff markaa ma dadka maxay yihiin oo qaadanaya 500 salarigoodu yahay 500 ilaa 1500? Ma Hobyaha meesha nala aadi, Daahirow?
Haa.
Ah, okay. Wallahi waa khatar be. Qadar bay noqotay, Baxrayn bay noqotay.
Fiiri dadka oo high skilled ah, high skilled foreign professionalska injineerada ah waxay qaadanayaan 7000 ilaa 15,000 bishii.
Baxrayn bay noqotay.
Technical expert wey dadkan. Okay.
Shaqaalaha caadiga laba, shaqaalaha caadiga laba kun ilaa
Mid level skill workerska oo technicianka waxay qaadanayaan 2000 ilaa 5000 bay qaadanayaan bil walba. Okay. Lacagtiyaa xogaa la tashiilayaa. Okay, waxaa kuu soo hartay local support staffka waxay qaadanayaan monthly salary 500 ilaa $1500. Waa local support staff oo logistica iyo securityga ee waxay qaadanayaan 5 ilaa 1500 ee bil walba qaadanayaan. Mashruuca wuxuu soconayaa 5 sannadood. Waxaa kaloo muhiima qof kasta oo shaqaalaha shidaalka ka mid noqota, qof kasta oo shaqaalaha shidaalka ka mid noqotaa, sug sug sug, haddaan ku dirayaa qofa inay soo dir. Qof kasta oo shaqaalaha shidaalka ka mid noqotaa marka ay shaqada dhammaato shidaalka wuxuu noqonayaa shaqaalaha rasmiga ee dowladda ee wasaaradda shidaalka.
Walaa koobka fakriga waa tuureynaa. Cidda taajiriintaana loo bixin doonaa.
Meesha Habargidir unbaa shaqaalaha noqonaysa. Habargidir noqonaysa kaloo noqonaya waa Habargidir.
Mhm.
Waxa kale iska ilaaba baashan qabyaalad bay tagtay.
Bardaahir, Habargidir ma jirtee, waxaa jirta iminka Carabtoo kale haddaad Baxrayn oo kale aad timaado oo wadda shidaalka aad qani ugu ah, haddaad inanka guursato marka ciidamada lagu xidhaya moogta, marka cidda xaggaa u guurta maana okay ahayn qudheed waa guuri karnaa, haddaan waa aadi karnaa xaggaas yaa.
Wixii tagtiga.
Meesha cimiladeeda ka waran cimiladeeda.
Cimilada macaan waay.
Yawa.
Daahir gobiyo naga daayo. Waxaad samaysaa in adeer waxaan ku weydiiyey gabadhii habeenkii dhaweytira aad lahayd waa Dhulbahantee aabaheed aad garatay. Hadda cod baan kuus, bal codka dhegeyso. Gabadha dagaal baa lagu qaaday, dhibaata lagu qaaday. Bal codka dhegeyso. Waxaan kuu soo diray cod nin walaalkeeda oo si xun u caaya. Bal codkaa dhegeyso, muud galo, bal codkaa dhegeyso, dhegeyso codka.
Suldaana waxaa kaloo ku weydiinaya gabadhii Jarmalka joogtay ee wiilka cayrka dhacday, gabadhaas warkeeda lagaa sugaayay maxaa?
Gabadhaa waa la hayaa. Bal Daahir, bal codka dhegeyso in adeer gabadhaa soo saar. Bal gabadhaa soo saar, way hoos bay joogtaaye. Bal wixii ku dhacay, cidna waxma dirin, dhibaataa ku dhacday, weerar baa lagu qaaday, cidna waxma siin. Habeenka dhow sawir baa lala galay. Bal gabadhaa soona saar, codkana dhegeyso bal.
Maxaa ugu qoran?
Bal codka Daahir, codka horta dhegeyso.
Soo saara dee, adigoo moderator aad tahe.
Soo saaray asuu aan grid garaye.
Gabadhaas maxaa tiri marka tii jawaabta lagaa sugaayay?
Gabadhaa waxba kama jiraa. Ninkaasi dilaal buu ahaayey, lacagtiisa waa la siiyey oo nin been kafarniin buu waday. Gabadha waa joogtaa, waxaa la wax ka jira ma jire.
Duubeenka fariin u waday inaa gabadha lasoo qabto la hadasho soomaa. Qof dhan oo dhahaya xoolaa laga qaatay ma beenuu ku sheegaa?
Waa imaanaysaa gabadha, waa joogtaa. Mooryaan buu ahaa bay tihi ninkaas, nin mooryaan u ahaa. War gabadhaa soo saar Daahirows, waa soo qabanayaaye, codkana dhegeyso.
Gabadha
Hadee mooryaano
Bal warayso.
Suldaan waa haysataa, waa soo saaran kartaa.
waxaa looga hari maaye.
Dhegeyso Suldaanow.
Aye.
Gabadha walaalaheed waa maalqabeen, Maraykanka degan yihiin, aabbaheed waa caan. Haddii ay Dhulbahantuhu caawin waayeen, gabadha soo saaro, weynayso. Caawin waayeen, gabadha soo saaro, weynayso, taleefankeeda ha yeersato, dadka Soomaalida wax ugu aruuri, annagoo kula joognaa.
Aye, isugu hal daqiiqo. Aye.
Ha.
Daahir oo qadro wareysa hal mar bal.
Qadraya waay.
Qadrasoos, qadrasoos.
Waa laga horreeya Qadarsoos.
Maamaa soo baxdaa,
Gabadhaas suldaanka wataa ka horeysa.
may wareyso.
Maxaan wareystaa? Qadarsoos waa laga horreeyaan ku leeyahay.
Abti Daahiro.
Ha.
Abti ilaahay horta khayr tusito dheh. Abti balanta habeen dambe inta dhigtid.
Adiga sabdiga dambe imow. Sabdiga dambe kuu xiraa i xasuusi saana qof kaaga soo dhex gelin.
Abti. Ay abti, ani lambartaada ma ahay.
Nambarkiisa soo qaado.
Soo manaal ma haysaa?
Ha, way haysaa.
Sabtidii dambe taa qaadanaa maha oo caawa camal ay tahay.
Waa inaad jimcaha isoo wacdaa saan sabdiga qof kaaga soo gelin meesha.
Sax.
Ha.
Salawaadna abti macaan. Codaa horta waxaa tuushada rabta, laakiin luuqaa tuushada rabaa tole oo isheed dhinacan talo oo bootatanna way jirtaa to dheh iyo hanjabaad.
Hanjabada lagaa qaadi maayo ay.
Oo mid oo cas.
Anaa hadhow lacag ku tuura, nambarkii ka qaado, maneel ka qaado, anaa lacag ku tuura daw baanta biil.
Ay haban munaalaad qaadanaa dhow.
Ay, salaam calaykum. Suldaaxa soo saar gabadha aa sheegayso.
Haa, waa diyaar, waa diyaar. Hodan Boorama qofka arko soo qabta. Anna hadda waa cadda, hadda soo qabsanaysa. Hodan Boorama ugu qoran, Hodan Boorama waa ugu qoran, soo qabta qofka arko.
Okay.
Hadda iga hor aragtaan, hadda soo gelaysaa.
Aan iska dig adig. Waxa weeye dadkii dhulalka Hobyo iga gatayow, cidda Hobyo dhul iga gatayow, caawa hadda markaan gabadhaas wixii loo heli karo loo helo, lifeku waa daminaa, shaqada dhulkaan gelayaa, dukumentiyadaan samaynayaa. Waxaa weeye dhul kaloo aniga iiba ma hayo, qofna siimayo. 7da bishay noo tahay, wixii ka dambeeya asbaranaynaa. Qofkaan Hobyo dhulka gadanow, 7da bisha wixii ka dambeeyaan sheekaysan doonaa, dowlaa nafta nagu gaarsiiyo oona dhiman. 7da bisha ha la gaaro, markaasaa ogaa doontiin dadkii arrinta warkayga yareystay. Cid kasta oo warka Daahira Cala soo yaraysatay, 7da bisha markii la gaaro kadib, dhulka Hobyo carwa kaase qof iibsan karta ha la helo. Ha. Hadda dhul beecani ma hayo, dhul beec ma hayo. Baxsanay ayaan hore dhulka lacag yar oo aan qiimo lahayn ku bixinay.
Waxaa fiican dadku inaysan leed noqon marka ganacsiga laga faa'iisayo oo wax muhiima loo helo fursada. Inuu qofka waxaa la rabaa hore wax u gato, uu isboobsiiyo aa la rabaa. Laakiin magaaladii way dhismaysaa, shidaalkiyaa la qodayaa, wax walbaa la hagaajiyey, wax walbaa la soo hagaajiyey. Haye.
Waa ta ubaxa soo diraysa qofka soo qabo, qofka soo diri karo. Ubax kale ku soo celi bal. Wax kale soo dir. Hodanay, wax kale soo dir. Wax kale soo dir.
Saddex boos oo min 800 aan kaa gadanay, goorma ay gaateen lacagtaas?
Ubax kale soo dir inaad Allah ku barakeeyo.
300 oo Saddex boos oo min 800 goorma ay gaateen?
Ledna miyaa haa ledna soo qabtay, ledna taa soo qabtay, ledna, okay. Ledna. Okay. Thank you, mahadsanti qof soo qabtay haye.
Meesha ganacsi la'aan lama joogi karo. Meesha waa in dadku kala ganacsadaan, wax la kala faa'iido, wax ay shaqayso, maskaxdu ay shaqayso, saasaa la rabaa. Saasaa la rabaa.
Haye, soo dhawo ledna.
Car waa kaase.
Waan dhowahay, waan dhowahay Suldaan iyo madaxweynaha meesha bada waan salaamayaa.
Kamarada furo.
Haye.
Iyada weyney ha furtee.
Haye, iyada weyneeya bal. Okay. Thank you, mahadsantiin.
Ii soo dira bal, ma furmaysa mooye, maxaa khaldan?
Maquusato, maquusato anigu magaca waa aqiniyo ahaa maquusato.
Waa kuu soo diray ledna, waa kuu soo diray, aqbal. Okay.
Maquusato waa aqiniyo ahaa.
Maquusata waa gabadhii Faaduma ahayd Cabdalaha ahayd oo la dhacay oo khalasiinta dhaceen.
Aa Faaduma, Faaduma hawsheeda ku jira iyadu ma isugto.
Aniga
Ah, iyada
Haye Daahir, hawshaada qabso. Wata gabadhii.
Dowladdii anaa shaqada wada wadnay, isug.
ay bes way ku maqashaa.
Haye, gabadha ladna halaha shacabkeeda nambarkeeda ha sheegato, dhibkeeda ha sheegato. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu Ilaahay uga soo qaada ha ka qaadato. Gabadh Dhulmaantaha Samakaab Axmedaa tahay, aabba caanaha ku dhalay. Walaalaha waxay ugu dheheen habeen hore Maraykankay joogaan, maalqabeenno waaye, annagaa sii hayna lacag, waa la wada hadlay. Haddii se lacag ku sii dadka Soomaaliya weydiiso, teleefonkaagana sheego. Way aamusanta gabadhi maarta Suldaan Xasan.
Adaa lagula hadlayaa ledna, adaa lagula hadlayaa halow.
waan sheeganayaa internetkaygu waa casaan, may maqlaysaan?
Haa.
Internetka may maqlaysaan?
Haa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu hadal, hadal, haa, hadal. Waa okay.
Gabadh walaashiina idiin baahan baan ahay, markaa walaal waxaad igu garab qaban kartaan igu garab qabta.
Nambarkaaga sheegaha lagu soo qoray, nambarkaaga sheego, yeeri.
Ma lay maqlayaa?
Lambarkaaga sheego. Lambarkaaga waa lagu maqlayaa, sheego, hadal. Haa, hadal.
Walaalo, hooyo iska dhibaataysan baan ahay. Ma soo qoraa?
Ama yeedhi ama soo qor. Ama yeedhi ama soo qor.
Qoritaan kuma soo bixin nambarka yeeri.
Waan soo qoraya, waan wadaa.
Qoritaan kuma soo bixin nambarka yeeri, afka yeeri, dadka ku soo qoraya.
Afa ka yeedhi haa. Codkaa Daahir ma daba gaadhay gabadha codkaa ma khadkeeda ma aqaano codka.
Ma hooyo adiga dee maalin hore
Islaantii kala joogtay islaantii.
waa anigaa soo qoray, ma la arkayaa?
Maya.
May ku yeedhi yeedhi yeedhi.
31 31 31 313. Khadkayga case,
Waa bal u qora. Allah ya barkeeyo.
khadkayga cas, khadkayga 31.
Waa haye.
Haa, dee inaan la joogo guriga, inaan joogo waa la dareemaya. 31.
Haye, waa taa la soo qorayo, waa taa la soo qorayo, okay, waa taa la soo qorayo, okay, waa taa la soo qorayo. 252633144 050. Ku soo celiya bal, idinku soo celiya. Way soo qortay, saa ku soo celiya. Allah ida barakeeya. Cidda wax u tuuri karta u tuura, cidda wax u tuuri karta u tuura. Allah ida barakeeyo. Cidda wax u diri karta wax u dira. Hodan Jaamac Xasan baa ku qoran. Aa, waa taa la soo qorayo. Comment waa mahadsantihiin. Allah ida barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Allah ida barakeeyo.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa.
Gabadha khadka ka casa.
Hooyo, waxaan la hadlayaa Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaana watacaala. Hooyo, waan fadhinay aniyo Hodan be, aniyo Hodan.
Waxaad hayso midh ha la hadhin, midh.
Ubax.
Midh waxaad haysaa.
Ubaxa la ii soo diray iyo anigu gifti lama bixi karayo. Qofku wuxuu igu caawin karayo nambarkayga ha igu soo diro, walaalo.
Daaro, codka ninka shid, codka ninka, codka ninka u shid, Daaro, codka ninka, codka ninka, Daaro.
Haddaba Waan aamusaynaa tiimbe.
Haye, haye, shid adigu, haye.
Sharmutayee xuni. Haddaba haddaad leedahay riis ciddii anigay dhashay, cidda ku dhashay ku abtirso magaca aabbaha iyo magaca hooyada. Ha soo hadal qaadin, qabxadii uraysa ha soo hadal qaadin ee cidda ku dhashay ku abtirso ama magaca TikTok kaga qadhaabo. Ma Caalamkaaba ku hadhay.
Noloshaas ay haysataa. Noloshaas ay haysata xitaa amni darro, amni darro awgeed. Wallaahi kamarada ma iska xidhan karaya.
Ali xala hadlaya ku hadal. Cod baa dhegaysana, codka shacabka dhegaystaano. Dadkii aniyo emotionalka maxay yihiin? War aniga waxbaa iga qaldanaa isla lafteeda. Waxbaan shidaynaa wixii sug aan dhegaysanay. Qofka kadib anaga ku weydiinaya waa qofkaan ku dhihi doonaa. Wuxuu ku dhahay aan dhegaysano qofkii. Yah.
Sharmutayee xuni. Haddaba haddaad leedahay riis ciddii anigay dhashay, cidda ku dhashay ku abtirso magaca aabbaha iyo magaca hooyada. Ha soo hadal qaadin, qabxadii uraysa ha soo hadal qaadin ee cidda ku dhashay ku abtirso ama magaca TikTok kaga qadhaabo. Ma magaca shaashad kaloo caalamkaaba ku hadhay? Shaashadda kale ku hadhay waa tee? Waa tilmaamta kale ku hadhay. Adoo ina hebel hebele baad ku jirtaa, magaca kale ku bedelaysana ku qadhaabo ee anigoo ina hebel hebel ah oo heblaayay dhashay oo ciddaasa gasho iminka shaashadda. Sarmuutaya uraysa.
Ninkan muxuu yahay? Ninka saan kuu caynaa muxuu yahay? Ninka saan kuu caynaa muxuu yahay?
Ninka
Maxaa la dhahaa magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Xasana.
Aa.
Xaguu joogaa?
Hargeysa.
Ma Hargeysu kula joogaa?
Aa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Waan hayaa sawiradooda, macalinaag yaroo kale iga soo caayay tii Suldaan cayda xitaa waan hayaa sawiradooda.
Haye.
Macalimiid kaloo Maraykan jooga baa jiro oo igu yidhi soosiilkaagii Maraykan lamaad gelin. Qof walaashaa ima ka odhan lahayd soosiilkaagii magaalada lamaad gelin. Wallaahi aniga waxay haystaa arrin xun bay haysata wallaahi. Fadeexadda dunida ii taalla, magaalada ii taallaba wax walba igaga daran iyo ciilka iyo darxumada wallaahi.
Haye Sultaan Xasan, gabadhu hadal. Lacag buu soo gaartay, wax lacag buu soo gaartay ilaa hadda wax kuusoo dar ma haysaa?
May, may.
Wax Soomaalinimo kugu caawiy ilaa hadda ma haysaa?
May.
Wax gabarnimo kugu caawiy ma haysaa?
Telefoonkaaga fiiri.
May.
Koley Soomaaliya waxay kuu soo direen Soomaaliya. Telefoonkaaga fiiri, ma kan unba? Telefoon labaad ma haysataa oo kan kugu jiraa lafta?
Haa, waa kan, laakiin maxaa ma hayo.
Lambarka kaa khaldan markaa dee, okay, ma fahmi karo.
May, may.
Soomaali waa
Qofaan $1, $1, qofaan $1 ka haya.
Okay, waaya. Soomaaliya walaal, waxay awoodaan u tuura, lahayda barakeeye. Innaga
Marada ma iska xidhan karaya?
Umalay mahay kamarda dee sharciga weeyaan, leenka u dinso dhima lahay. U dira waxaad awoodda waan la yaal. Waxa meesha qabiil inagu ma joogno, inagu qofkii baahan noo yimaada.
Ee qolka yimaada waynu caawinaynaa, qof kasta ha ahaado. Muhiimaddu maaha walaalkaabaa taajira iyo walaalkaayoo aan waxba kuu tarayn, waxba kuma tarayo. Adduunka wax laysu aakhiro wax laysuma aakhiro qof walba camalkiisu la shaqo tegaya. Laakiin adduunka in lays asturo walaaladu wax is ogaadaan weeye. Laakiin walaalkaayo adduun wuxuu kugu tari waayey oo aakhiro adduun wuxuu ku aakhirana wax kugu tari maayo. Waa qof iyo camalkiisa weeye. Haddaan fahmaysaa? Ma aqaani suugaan baa jirtay ahayd walba walaalkaayo muslimo oo waxaa kuu samayn waaya gaal maxasta kuu dhowro oo walba Daahir baa garaan ku waan ilaawey xagaa waa laiga fiican yahay oo aad gaal maxasta kuu ayaa dhaama.
Magaciisa dhaama.
Haa, marka walaalkaayo adduunka wuxuu kugu tari waayey oo lacag haysta muxuu ku taraya aakhiro? Aakhiro wuxuu ku tari maayo. Adduunka walaal lagu yahay, adduunka wax laysku yahay, adduunka ayaa wax laysku yahay. Maraykan baa la Kanada la jooga, lacag baa la haystaa, taraglayaal baa la wataa, walaashaa halkan fadhida. Fiiri, aniga hadda gabdhaha soo wacay waxaa kale Suldaan qolka Daahir maxaa u geysay? Waanu maana aqaanay, Ilaahay dartii baan u keenay, maana aqaanay oo laysoo hanjabayba gabdhaha ilaa xalay dabka iga riday, caayayo telefoonka iga damiyey. War qofka baahani, qof baahani qabiil maaha, qof baahan oo baahi hayso halkaa ma soo fariisanay. Aniga hadda qof faamligayga hadduu isoo waco igu dhaho qolka Daahirige waan baahanahay, laba qodob baa ii yaalla: inaan maareeyo, tolka u dhex galo, hoos u xalliyo, inaan martaa keeno, bes waa intaa. Laakiin maxaa u baahootay? Xaggee laga yaqaanaa? Maxaa u baahootay? Waxbay tahay gabadhan ma baahana. Haye, adiga haddaa baahanay, qofka waa baahan yahay, baahi baa meeshan keentay. Qofna wejigiisa halkan muu soo saari lahayn bini aadina hadduunu baahi keenin. Marka nimayow ku digashada ha la iska daayo oo Ilaahay ha laga boqo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi war isaga naxariista dhulka, aan cirka idinka naxariisto, kuwa dhulka jooga isu naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamu min fi samaa. Isu naxariista weeye, maaha inaad tidhaahid anaa dheregsan, walaalkay waa dheregsan yahay.
Iska fadhiiso,
Adiga haddaa dheregsan tahay, adiga haddaa dheregsan tahay, walaalkaa baahan yahay, muxuu macna kugu samaynaya marka?
iska fadhiiso.
Waaye walaaltinimadu waxay qiimo ku leedahay in la is ogaado, hoos la is ogaado. Marka waa layaal waxay u diri kartiin u dira, kii gifta u diri kara waa looga saaraya, Daahir baa uga saaraya.
Qof kalaan hal dollar, qof kalaa $1 ka haya $1.
Kii u bal waxuu dhig joojin nooga joojiya insha Allah. Haddaan u ururno waxoogaa yar, maasha Allah, waxaan siinaynaa gabadhaas 30 daqiiqa sida xeerka qolka, 30 daqiiqan siinaynaa, 30 daqiiqan siinaynaa insha Allahu tacaala. 11-ka markaan ka xidhana insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Wixii aa u awoodin ugu turtura telefoonka, $2, hal way u biiraysaa, $1, $3, $4, $5, qof walba. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, qofna Ilaahay ma kalifin. Qof walba wixii aad awooddo ugu tuur oo sadaqa oo wanaag ah, adoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii ula niyoonaya u turtuura. Haddaynu xoogaa u diro dhig joojina, innaga waajibkeennu waa gudanay, waajibkeennu waa gudanay. Haa, inagu dadka kama shaqayno niyaadkooda iyo caloolahooda iyo waxa qalbiga ku jira kama shaqayno. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala dadka waxa ku jira uurkooda, Ilaahay baa og, inagu ma ogin. Ilaahay waa callaam alquyuub. Ilaahay wuxuu og yahay laabteenna waxay qarsanayso iyo waxay muujinayso. Laakiin inagu waxaanu qaadanaynaa sida culimmadu ay qabaan baadinka. Wax la dhaho baadinka waxa weeye qofku wuxuu kuu sheego, adigu ma ogid waxa u qarsoon, waa baadinka. Waan gaanjoonaysa ma ha waxaanaan kuu awoodaa hoo bas ha dhihin caynkan weeye, waa beenawaas, waxbuu haysta, maadaa og, ha ku dambaabin. Marka baaraka Allahu fiikum wa axsana acmaalakum. Allah idin baraka tabaaraka wa tacala. Walaalayaal, bal xoogaa inu turturno, xoogaha inu turturno, Allah idin barakeeyo, u turtuura, sadaqa idin noqonaysaa.
Dembiga iyagaa qaba wallaahi, dembigaas iyagaa qaba hadday iyagu dharagsan yihiin.
Waxba kaa qaad.
Aniga gurigay xitaa aan iskaga nabnay, iyaga magacooga in iskaga tirsana waan islahaa. Soo iyagu macal magaciiga may saarna, may oran maxarnif iyo maxarna axran laga tahay. Qof la maxarimaad aragtay adigu?
Marka Soomaaliya Allah idin barakeeye, inaga caawiyo. Ku soco Sheekh Aadan, walaa ku barakeey aduguna dee hawsha igana siiyo. Sheekh Aadan, Allah ku barakeeyo.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku sheegay Sheekh Sultaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi halasku naxariisto, saan kugu naxariisto. Marka gabadhan walaasheena aan u naxariisano, maalkaa la baxdayna sadaqa u niyeyso, annakana Allah subxaana wa tacaala inuu sadaqadaas kaa aqbalo ayaan kaaga soo duceynaynaa. Xaramkii Ilaahay, Kacbada Ilaahay kaga soo dawaafaynaa. Ilaahu dhammaan walaalaha sadaqada la baxa, Ilaahu miisaan xasanaad ugu dar. Ilaahu yowma yaquumu alxisaab, marka la isxisaabinayo, Ilaahu adaa weyne waaxid miisaan xasanaadkooda ugu dar. Ilaahu dembi dhaaf uga dhig. Ilaahu cimrigooda ugu barakeeya, caafimaadkoodana ugu barakeeya yaa rabbulcaalamiin. Ilaahu intii sadaqada la baxday, Ilaahu intay la baxeen, Ilaahu kunjibaarkood sii oo ajaraya xasanaada yaa rabbulcaalamiin. Ilaahu meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Ilaahu ugu bedel yaa rabbulcaalamiin yaa arxam arraximiin. Insha Allah sadaqada yaa noo bilaabaya, waan u ducaynaa.
Qof baan ka hayaa $50, qof baa $50 ii soo diray.
Maasha Allah, waa bilaabatay, maasha Allah. Ilaahu qofkaas Ilaahu u barakee, Ilaahu 50 milyan miisaan xasanaad uga dhig, Ilaahu adaa weyne waaxid.
Ducadaa muhiime inaan ciil ciil iyo cidhiidhiba ka baxo, iigu duceeye, iigu soo duceeye, wallaahi ducadaa muhiime.
Ilaahu adaa weyne waaxida, gabadhan walaasha Ilaahu maal adduunyo aysan ku fidnoobin oo malaayiin ah oo ayadan ay wax ka sadaqaysato, tiim sadaqa kusoo biirto, Ilaahu sii. Ilaahu waxay bini aadan gacantiisa uga baahnaato Ilaahu ku kalifin. Ilaahu waxaa siisaa maal adduunyo ay sadaqaysato, ay ka soo xajiso, ay ku cimraysato, Ilaahu sii yaa rabbilcaalamiin, yaa xayu yaa qayuum yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu cimrigeed u barakee, Ilaahu risiq caajila sii, Ilaahu risiq waasica sii yaa rabbilcaalamiin.
Haa, may baarakallah fiiku, waa wadaan. Muhiimaddu waxa weeye in la istaageero oo qofka aan qabiil loo fiirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo dejiyey qabiilka uu qabiil naga dhigay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naga abuuray shucuub iyo qabaa'il, laakiin muhiimaddu Ilaahay uu kalaha ma garanaysiin, waa litacaarafu, waa in la isku garto ina hebel hebel weeye, kani waa ina hebel, xumaan iyo cunfi maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu naga dhigay shucuub iyo qabaa'il iyo qoysas. Ujeeddada Ilaahay waxay ahayd litacaarafu, inaan isku garanno. Ilaahay laandheere iyo laangaab ma kala reebin. Laandheere waxaa Ilaahay xaggiisa ka ah inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofkii Ilaahay ka cabsada, qofkii aakhiro camal fiican la yimaada, kaa unbaa laandheera ah. Qofkii jannada laga waayo ayaa laangaaba, qofkii jannada laga waayo baa laangaaba. Baarakallahu fiik walaalayaal. Marka Allah idin barakeeye, bal u tuurtuur waxaa awoodi kartiin. Anuu kole tooley aabbahay baa igula dardaarmo, wuxuu igu yidhi qofku kugu dhahay waan baahanahay, haddaad wax u heli karto wax sii, waan baahanahay arrin yar maaha.
Haddii laandheernimo ay jirto, gabadh Dhulbahantaa hoose Makaab Axmeda.
Qofkaan $10 ka haya, qofkaa $10 ii soo diray. Halka alla iguma diyaaraddaas adoo igu dhuftay madaxweynaha wanaagsanaan lahayd diyaaradda qofka ii soo
Sabuuba Allah akbar, sabuuba sabuuba. Waa laaga saaraya, waa dhib male inaad, waa laaga saarayaa dhown weer, waa laaga saaraya, waa laaga saaraya.
Haddii wax lagu dhibtaa lagaa bixi karaa, wax dhiba male.
Waa laaga bixin karaa, dhib male inaad, laaga bixin karaa.
Halkay qofkaasi waxaa ka soo saaray, Ilaahay wax khayr qaba ha u geliyo, bedel khayr qaba. Qof walow kastaba halka wax ka tabanaya Ilaahay ha wax khayr qaba Allah ha ka siiyo.
Amiin ya rabbi ya Allah, Allah yakhliik.
Daahir, maxaa tidhi? Laandheera jirto maxaa tidhi gabadha hee?
Naag Samakaab Axmed oo Dhulbahantaa oo Axmed Garaada halkaa kama tuugsatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhibaato yaa.
Laandheernimada la sheegana waa been.
Dad Daahiro, dadku waxay ku leeyihiin qofka meesha keenay oo adigaa khaldan, sababtoo ah gabadha anagu ma baahninba, qof baahaniguma jira kulahaa. Dadkan halka gaadheen ka war, qof baahan ma lihin kulahaa. Ma iyagaa madda tira koobay oo sameeyey dirmo madda tira koobay? War waxaas caqli ma ahee dadku baa.
Wallaahi wallaahi intay baahan tahay weliba nafta haysa weliba.
Wallaahi naftaa haysa iyo bilaahi tay baahanta nafta haysa.
Waa inay cagaha iga shumisaa wardaan lacag siyaa walkeed, cagaha waa inay iga shumisaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa ka yaabay dadkan waan ka yaabay naxariistii. Kii la dhashayna waa ka soo caaya ku sheegaya gabadha xun ku sheegaya, sharmuutada ku sheegaya. Ka war ilaa ma gabadha walaashaas ma u caayi lahayd xitaa hadday xumaato? Waa walaalkeed ninka saa ula hadlaya, walaashii ku sheegaya, gabadha xun ku tilmaamaya. Xitaa Ilaahay buu aakhiradiis xitaa waxa weeyaan dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Ma garatay in qofka lagu sheego wax noocaasa waa dembi weyn weeye. Wallaahi bilaahi waa dembi weyn. Marka
Warniyo waxba isma taraan.
yaa
Nimankan oo ma arkin oo tolka aan nahaa maaragtay inta badan waxba isma taraan.
ah wuxuuda faan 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 wey, faan faraq iyo faan, faan baa la rabaa.
Believe me, believe me or not,
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
wax ay istaraan ama isu qabtaan haba yaraatee ma jidho.
Waayahay. War Soomaaliya $1 4,000 baynu nahaye, xitaa haddaynu $1 u diro 4,000, maynu ku turtuurno. Allah idin barakeeye.